Waxaa maanta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo Asad Cismaan Diyaano oo ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Mideeye, ahna xubin golaha dhexe ee ururka ah. Waxaana degmada kusoo dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka ee degmada Burtinle, Faysal Maxamed Cumar Faysal Kadho, taageerayaasha ururka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle, sida nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka. Ugu horeyn waxaa goobta kelmado soo dhaweyn kasoo jeediyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ee degmada Burtinle, Faysal Maxamed Cumar Faysal Kadho, iyo qaybaha kale ee bulshada.
Ummadda reer Puntland waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowayn kadib, Buurtinle waa codaysay. Buurtinle Mideeyay u codaysay, Mideeyay u codaysay. Jenaraale Buurtinle, shaqada wakhtigu aad buu u koobnaa, inaad xilli gaaban naloo soo sheegayna waa ognahay. Waa rajaynaynaa inaad intaa in ka badan ay Buurtinle ka codayn lahayd kana hadli lahayd. Buurtinle waa Mideeye, Buurtinle waa Mideeye, guul! Buurtinle waa Mideeye. Jenaraale iyo akhyaarta kale ee ururka Buurtinle, muddo dheer buu ururku shaqaynayaa. Dhinacyada kala duwan ee ururka ama magaalooyinka iyo tuulooyinka hoostaga degmadana wuxuu uga shaqeeyaa si intaan ka xawli badan iyo sidaan iyo si lamidaba. Waa laydiin soo baxayaa sidaan iyo si ka badan inay ku soo beegmato. Waa jeclaan lahayn maalinta aan leenahay bannaanbaxa ee 8-da Mey, waa jecelnahay inay maalintaas ay ku beegnaan lahayd. Ayadana waa qabsanaynaa. Ballanteennu waa 8-da iyo bisha shanaad, bisha 8-da inaannu ku Mideeya waa codeeyey. Jenaraalkana waa ku soo dhowaynayaa iyo dhammaan reer Buurtinle.
Jenaraale, adiga wafdigaaga ku soo dhawow Buurtinle. Waa magaalo lagaa jecel yahay, waa magaalo dhammaanteed ay ku midaysan tahay ururka Mideeye. Sidaa darteed waxaannu rabnaa inaannu gacmo furan kugu soo dhowayno. Halkaa waxaa ku sugan tiimamkii kala duwanaa ee Mideeye, dhammaantiis waa uu joogaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaynu soo dhoweynta aynu ka wada qayb qaadanno. Mudane jenaraale, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad. Ballanteennu maxaa weeye? Mideeye. Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Codka yaa leh? Yaanu dooranaynaa? Ma la hubaa? Ballan miyaa? Ballanteenna soo Mideeya maaha? Talada dalka ma la wareegaynaa? Heer degma ma la wareegaynaa? Heer madaxtooye ma la wareegaynaa? Aad iyo aad baa u mahadsan.
Isugu yimid, waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay nala soo dhoweeyeen Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo ah musharaxa xisbiga wada Mideeye. Aad iyo aad baannu haddaannu ku nahay bahda dhaqanka, odayaasha iyo waxgaradka degmada Buurtinle, Jenaraal, waxaannu ku leenahay soo dhowow. Waxaannu ka dheragsannahay oo ognahay inaad tahay haliyey ka mida haliyeyada iyo mas-uuliyiinta reer Puntland oo Puntland jiritaankeeda iyo midnimadeeda u soo halgamay, xaqna u leh inuu ka tartamo, madaxweynena ka noqdo. Marka haddaannu reer Buurtinle nahay, waxaan nahay Mideeye. War soo Mideeye ma nihin?
Murwooyinka iyo mudanayaasha halkaa iskugu yimid oo degmada Buurtinle ah oo soo dhoweeyey mudane Asad Cismaan Diyaano, halkaa ku soo dhoweeyey baan salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa oo salaan mahad iyo dhiiranaan ku jirto ku salaamayaa mudane Asad Cismaan Maxamuud Diyaano. Sacabka, sacabka iyo reemaha, sacabka iyo reemaha u xoojiya, u xoojiya, waa mudaneeni, u xoojiya. Asadow, Asadow, waa Mideeye, kani waa Mideeye. Asad ka socda waa Mideeye, la socda.
Asad, waxaan ku leeyahay hal kelimo. Asad, waxaa tahay madaxweynaha Puntland, Soomaaliya, guud ahaan ummadda Islaamka iyo dhammaan caalamka. Haddaan nahay aqoon-yahanada reer Buurtinle, waxaan aaminsannahay inuusan jirin madaxweyne aan ahayn Asad Cusmaan Cabdulaahi. Mideeye guul! Mideeye guul! Asad guul! Mideeye guul! Soomaaliya guul! Ummadda dhan guul! Buurtinle guul! Dhammaanteen guul!
Waad ku mahadsan tihiin dhammaan bulshada naga soo qayb gashay. Anoo ah musharax xildhibaan golaha deegaanka Burtinle, waxaan maanta u taagannahay Mideeye. Mideeye, waxaan leeyahay Jenaraal Asad Diyaano waa dooran yahay. Isha fool ku tahay, waa u jeedaa dadka reer Burtinle inay u jajaban yihiin. Waxaan looga fadhiyaa Asad Diyaano si hufnaan, deganaan inuu madaxweyneheen waabnoo dooran yahay. Haddaan nahay Mideeye, Mideeye guul, Mideeye guul, Mideeye guul!
Iyo musharaxiisa madaxweyne Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano, guul, guul baanu leenahay, guul. Dalku maskaxdiisa iyo maankiisa iyo muruqiisuba madaxweyne waa kula jiraan. Burtinlena waa ku dooratay, waana ku soo dhowaynaynaa insha Allah. Mustaqbalkana madaxweynaha tahay, waana kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dadka soo dhoweeyey ee reer Burtinlena waa codayseen, waan idin aragnay. Mideeyana waa guulaystay. Ballantaannu soo Mideeye ma ahan? War codka soo Mideeye ma siino? Isbeddelka soo ma dooranno?
Reer Buurtinle waa naloo sheegay, waxaa naloo sheegay inaad habeenkiina shaqaysaan, maalintiina shaqaysaan, Mideeyo u shaqaysaan. Annaguna annagoo ka wakiilah ee reer Mideeya intiisii kale, waxaan ka maqnaanti kale kacaynaa oo u sheegaynaa wixii naloo sheegay inay run tahay. Maanta maalin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Dadka reer Buurtinle waxaa la gudboon inay go'aanka saxda ah qaataan, goostaan, Ilaahayna u waafajiyo. Go'aanka saxda ah wuxuu yahay go'aanka isbeddelka ee Mideeye uu ku hoggaaminayo halka quruxda badan oo qiimaha leh oo horumarka leh oo midnimada leh oo difaaca leh ee rabo inuu Mideeye dadka reer Puntland isla garab taago oo aynu u oomannahay.
Ugu dambeynna Asad Cismaan Diyaano ayaa bulshada degmada Burtinle uga mahad ceshay soo dhoweynta quruxda badan ee loo sameeyey.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan la soo koobi karin farxadda aan dareemayo oo ay reer Burtinle noo muujiyeen. Insha Allah annagana waa idinka farxin doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin wadnaa Mideeye, waxaan idiin wadnaa horumar, waxaan idiin wadnaa difaac, waxaan idiin wadnaa wixii xunaa meesha ka saarno. Insha Allah idinkana waxaan idinka codsanaynaa saa hadda muujiseenba inaad garab istaag dhaba aa samaysaan, isbeddelkana aa qaadataan. Puntland waa daashay, madaxxumay ka daashay. Waxa weeye xilligii isbeddelka, waa xilligii jiilka cusub, waa xilligii dhallinyarada. Insha Allah waana guulaysanaynaa. Burtinle Mideeye way ku xisaabtamaysaa. Golaha deegaanka ee ku qoranna waxaan rajaynaynaa dhammaan inay ka soo baxaan. Hiilkan idinkaa haya, waana idiin soo noqonaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Howshaan ugu badan Gaalkacyaan gaaraynaa, Burtinle waa ku soo noqonaynaa, waa fadhiisanaynaa, wax badanna waan sheekaysanaynaa, waan wada xalinaynaa wixii dhibaatooyin oo meesha ka jira, oo hoos hoosna waa isku wareysanaynaa. Dhammaan bulsho weynta kala duwan ee reer Burtinlena waxaan ka codsanayaa kana rajaynayaa ururka Mideeye inay garab istaagaan. Ururka Mideeye waa ururkoodii, waa ururkii reer Puntland, waa kii Soomaaliya, waa kii Afrika beddeli lahaa.
Waa garab taagannahay.
Ma garab taagantihiin? Guulaysta insha Allah. Mideeye guul, Mideeye guul, Mideeye guul. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qorbaahinta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.